Xilli dhowaan guddiga dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in shirweynaha nabadda ee ka socda Hobyo lasoo gabagabeynayay 15-ka bishan Agast, ayaa waxaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray arrinkaasi waxgaradka shanta beel ee shirka nabadda uga socda magaalo xebeedka Hobyo. Waxgaradka shanta beel ee shirka uga socda degmada Hobyo. War murtiyeed ka koobnaa afar qodob oo laga soo saaray shirkaasi ayaa goobta laga akhriyey, waxaana lagu sheegay in shirkaasi uu soconayo muddadii loogu talagalay, islamarkaasna beelaha halkaa ku shirsan uu yahay mid ay doonayaan inay isku daweystaan.
Waxaan ugu horreyntii soo dhoweynaynaa dowladda federaalka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Qatar sida ay isaga xil saareen mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. Labo, waxay dhaqanka beesha Habargidir aad uga xun tahay xaaladda xanafta leh, hadallada xanafta leh ee mas-uul ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug uu idaacadaha ka sheegay, taas oo dhaawacaysa kalsoonidii iyo niyad wanaaggii lagu qabi lahaa guddoonka guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Waxaan mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan codsigii beesha Habargidir ee ahaa in fursad la siiyo lana sugo shirka nabadda Hobyo, si ay suurtagal ugu noqoto in si wada jir ah beeshu uga qayb gasho shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. Afar, waxaa wax lala yaabo ah in shirka nabadda Hobyo iyo beesha Habargidir lagu been abuurto lagana sheego idaacadaha in beesha Habargidir ay sheegeen in shirka Hobyo dhammaanayo 15-ka bisha sideedaad 2019-ka, taas oo ah been abuur qaawan. Sidaas darteed waxaan si degdega uga codsanaynaa xubnaha inagu metela dowladda federaalka ah, sida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada, sidoo kale xubnaha nagu metela dowlad goboleedka Galmudug sida xildhibaanada iyo golaha wasiirada, sidoo kale xubnaha saxiixayaasha beesha Habargidir ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale xubnaha nagu metela guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Xubnahaas oo dhan waxaan ka codsanaynaa hoggaanka dhaqanka beesha Habargidir ee ku sugan shirweynaha Hobyo, waxay ugu baaqayaan dhammaan mas-uuliyiintaas inay la tashi u yimaadaan shirka nabadda Hobyo si arrimaha jira looga wada hadlo, insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waxgaradka shanta beel ee goobta ku sugan, iyagoona si wadajir ah u sheegay in shirweynahan lasoo gabagabayn doono wakhtiga laga gaaro ujeedadii laga lahaa. Waxay sidoo kale sheegeen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee gogashiisa taallo magaalada Dhuusamareeb, iyagoona dowladda ka dalbaday in ay qeyb kala ahaato shirweynaha nabadda ee ka socda magaalo xebeedka Hobyo.
Shirkan jaraa'id hore ayaan u sheegnay annagu inaan Hobyo ku qabanayno shir beelweynta Habargidir iskugu imaanayso. Shirkaasay iskugu imaanaysaa cidna u danayn maayo gaara oo aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye khilaafaadkii iyo waxyaalihii dhexdeenna jira ayaan ka hadlaynay. Cidna kuma aana dhibaatayn, kumana dhibaatayn doonno. Taasu sidaasay ahayd. Midkaan maanta halkaan aan kaga hadlaynaa waxa weeye guddiga dib u heshiisiinta ee shirka Galmudug madaxiisa ayaa waxay go'aansadeen mataqaana inay ka been sheegaan shirka halkan lagu hayo. Horta marka koowaad shirkan annagu ka beelhaan Habargidir annagaa qabsannay. Inta uu noo soconayo oon ku talagalnana waxay ahayd wax aan qabanayno. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay shirkaas waxaa lagu tilmaamay shil nabadeed la doonayo dib heshiisiin lagu qabto. Hadda kiisii kalean halkan ku haynaa.
In nagula bogaadiyo meeshay ka ahaan leed, in nagula been furtaahuna oo been nagala sheegaahuna ceeb ayay ku
In nala ka been abuura dooni mayno, in tashwiish la abuura dooni mayno. Diyaaraan u nahay markaan howlaheenna soo dhammaysanno inaan nimaado madaxda loo yeeray oo golayaasha kala duwan ku jirta, maadaama annagii taagan aan cidna mucaarad ku ahayn, cidna caqabad ku ahayn, Galmudug inay hagta diyaar u ah. Waxyaalaha la abuurayo ayaa ka mida oo sida loo sheega ah 15-kii Agost ay dhammaysan doon ay qaateen. Ma aanaan qaadan, qoraalku ma aanaan qaadan, mas'uul ka hadlayna ma jiro arrintaas iyadaa. Waxaan leenahay waa fudayd. Guddiga dib heshiisiintu waxaanu arkaynaa una arkayna inay yihiin dad macquula oo la soo xulay, matalina kara Galmudug. Sidaa darteed waxaan leeyahay fudayd laguma dhisi kara Galmudug. Diyaaraan unahay dowrkeenna shariifka inaan ka qaadanno.
Haddaan nahay beelaha Habargidir oo ku shiraya Hobyo, dulmi ugu shiri mayno, daacadaan ugu shiraynaa. Inaan annagu isku raacno, ummadda Soomaaliyeedna ku raacno, ummadda Soomaaliyeedna ay raacdo aan doonaynaa. Ciddii u aragta inaan wax ku dhibayno, waxaan idin leenahay ka istaakfaarta, raallina ahaada. Baaqaas ummadda guud ee Soomaaliyeedaan u diraa, intiina maqlee iyo intii noo jeedda.
Guddiga farsamada ee shirka Dhuusamareeb ama shirka dib heshiinta Galmudug, war aan lagu ballamin oo halkan shirweynahan iyo adigu aysan ku ballamin haddii la sheego waa war qaldan weeye, waana la sheegay. Waxaan rabnaa guddiga farsamada Dhuusamareeb iyo guddiga farsamada shirka Hobyo inay wada socdaan, dhammaantayana aan wada soconno. Waxaan ka codsanaynaa marka cid walba oo arrintaas ay nagala dhaxayso inay nagu xintiraabaan, naguna tixgeliyaan. La tashiga madaxda loo yeeray waa shay loo baahan yahay. Horena waa u yimaadeen, haddana waa u yeerayna inay yimaadaan oo si caafimaad qabta ay bahdooda ugu soo biiraan, maskaxdooda iyo aqoontooda ku biiriyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wararkii ka soo yeeray mas'uulka, ninka mas'uulkaa wararkii ka soo yeeray, iyo inaannu gaarsiino ummadda waxa aan ka qabno oo shirkaanu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Shirkaanu ma aha mid ummadda Soomaaliyeed lagu hagardaamaynayo, waa shir annagu aanu hoos isugu lafagurayno, ma ahan mid lagu hagardaaminayo ama dowlad ama dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuu annaga waxna taro u gudbinno haddana dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadnimada nala wadaaga iyo dalkaba.
Si la mida waxaa taageeray war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka nabadda ee Hobyo, waxaana ay sheegeen in dhismaha Galmudug loo dhan yahay ay yagleeli karto marka si wadajir ah ay uga qayb galaan dhammaan beelaha ku midaysan maamulka Galmudugga.
Si Galmudug macnale u dhisanto, si Galmudug sal adag u dhisanto, si ay qayb uga qaataan qaranka Soomaaliyeed difaaciisa iyo midnimadiisa. Waxay ku caddahay arrintaas oo shaki ku jirin. Waxaan ku xijinnay inaan idhaahno Galmudug say u dhisanto qaymo leh. Habargidir maadaama ay tahay dad badan oo ka mid ah 11-ka beelood, ayadu ha heshiido, hana u heshiido sidii Galmudug u dhismi lahayd fiicani.
Marka waxaa la rabaa dadka ereyga xanafta le ay soo jeediyey ee walaalaheen ah waa inay raaligelin ka bixiyaan. Danta iyo dalka iyo dadkuna meel bay u wada socdaan, nabad baa la rabaa, meesha ay joogaan waa la iskugu tegayaa.
Annagoo xurmo leh oo la ogyahay miisaanka aan ku leenahay Galmudug oon ciday ka qarsoon tahay aysan jirin imaanaynaa. Haddii cidu daneeya, cidda daneeya ugu weynaana anagu madax dhagalowna maqlaa la rabaa warkaas.
Waxaan leenahay dowladdu hadda ayagaa waddanka dowlad ka ah, waana kamana maarano, ayaguna nagama maarmaan. In laysla shaqeeyo aan maaragtay bay aad iyo aad ugu fiican tahay. Galmudugna waxa weeye hadda waxaa la yegleelayaa in la dhiso dowladdeedii, wayna runtii qabaqaabadii waa lagu jiraa. Tan laftigeeduna ayaday ka mid tahay oo in maaragtay aan hadda waxaan u joognaaba in maaragtay ayadoo la habaysan yahay oo la qaabaysan yahay meeshii loo tago.
Maxamed Cabduqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Hobyo.